Neslihan waxay guriga ku xirtay dhammaan carruurta, qof walba uu isku dayay inuu baxsado, khaasatan Aasiya, iyadoo weydiinayso dadkaas cidda ay yihiin. Dhinacan kale, taliyaha Saljoq waxa uu Yamaan Cali u sheegayaa in kiiskan la xiri doono, yacni aysan wax raad ah aanay haynin. Yamaan Cali qoraalka oo isaga arkayay bolomkiisii oo naga soo dhamaanayay, qoraalkaas oo Ruyaa soo qortay, cidna uma uusan sheegin ilaa ay hadeertaan. Dhinacan kale, Aasiya waxay isku dayi doontaa inay ka baxsato gurigii ay Neslihan ku xirtay inta ay Jesuur iyo gacalisiisa isku mashquulsan yihiin. Laakiin Aasiya markay soo baxsato kadib, Neslihan ay albaabka istaagayso. Neslihan, Alaas iyo sidoo kaleento Goofin. Neslihan oo ku dhehayso, maxaad u baxsanaysaa Aasiya, ma gacan ku dhiigla ayaa tahay? Aasiya iyadan waxay ku dhehaysaa, hawrir Neslihan i fasaxa oo waxaan u baahanahay qoyskayga inaan aado. Laakiin Goofin ayaa la hadlaya kuna dhahaya, gabar yarta ah annaga ayaa ku raacayna waana kuu geynaynaa. Neslihan iyo Goofin sidoo kale Aasiya dhammaan way soo raacayaan, waxayna imaanayaan guriga Aasiya qoyskeedii. Kadibna dhammaan dadku way salaamayaan. Neslihan waxay isku dayaysaa Aasiya aabaheedii inay gacan qaado ay salaanto, laakiin isaga gacanta kama qabsanayo. Sidoo kale saaxiibayaal, Neslihan waxay arkaysaa dadkan dhaqankoodii oo fool fool ay u kulmaan, wayna sheekaysanayaan. Laakiin Aasiya waxay dhahaysaa, aniga gacanta iga qaada, waxaan rabaa xornimo inaan ku noolaado. Waxay isku dayaysaa guriga inay ka cararto, aabaheed ayaa celinayo, laakiin waxay ku dhahaysaa, way fiicnaan lahayd 15 sano ka hor in aad isoo heshaan, laakiin hadeertan waad ka soo daahdeen. Yamaan Cali waxa uu tagayaa Ilayda, waxa uuna ku qaylinayaa cod aad qiiro u leh, isagoo ku dhahayo, 2 sano oo dhan aniga Ruyaa waan la'sanaa. Buugga waxay ku qortay Yamaan isoo raadi, haddana qashinka ayaa lagu tuuray. Anigu maanan ogeyn, maanan arkaynin. Intaasoo dhan anigu waxaan islahaa Ruyaa way ku qayaantay, laakiin ayada waxay ku jirtay nolol silac ah. Waxaan islahaa Ruyaa ma ahan kuwo lagu kalsoonaan karo, Ruyaa ma ahan qof wanaagsan. Dhammaan aniga wax walbaa sameynaya qalad ayay ahaayeen. Ruyaa waxay gurigiina ugu ku ahayd maxbuus, sidoo kalena dhabarka ayaad si naxariis darro leh ugu toogateen. Laakiin Ilayda waxay dhahaysaa, Yamaan, aniga waxba kama ogi wax walba waxyaabaha ay familkayga sameynayaan, mana u maleynayo inay ayaga Ruyaa dili doonaan, laakiin mindi ay usoo baxsanaya. Wax badan ayay mindidaasi ku dagaalamayaan. Ugu dambeyntii labadooda qof ka mid ah ayaa caloosha ka galaysa, laakiin ilaa hadda muuqaalka iima muuqdo saaxiibayaal. Laakiin saaxiibayaal, waxay ila tahay midani inay tahay riyo oo keliya, yacni Yamaan riyadiisa inay tahay ayay ila tahay aniga. Haddii ay dhab tahayna qofka mindida galayso waa Yamaan Cali, haddii ay dhab ahaynna waaba riyo. Dhankan kale waxaana la tusayaa saaxiibayaal Jaala iyo Jesuur oo wada doodayo, kadibna Jesuur ku dhahayo, yacni aniga hooyadaada ma waxaa rabtaa inaan u sheego inaa adiga isticmaashid daroogo iyo aabahaaga sidoo kaleentaba. Ayadan aad ay ugu qaylinaysaa, waxayna raacaysaa mudane Sarxaan si ay ugu hesho lacagta daroogada. Iyada Sarxaan waxay ula jirtaa si ay ugu hesho lacagta daroogada. Jesuur sababta hadalkaasi u dhahaya ayaa waxay tahay labadeena aan aamusno oo guurkeena aan kusoo noqono. Laakiin markuu dhaho Jaala ila joog, waxay ku dhahaysaa adiga waad ii hanjabaaday, intaadan ii hanjabaadin ka hor ayaa loo baahnaa inaad ka fiirsato. Neslihan ayaa imaanayso, waxayna ku dhihi doontaa Jaala albaabka iga fur, yacni ha bixin, gaariga aabaheed ayay saaran tahay. Sidoo kale mudane Sarxaan isaguna wuxuu ku dhahayaa Neslihan cunugta ka leexo, go'aan ayay gaartay, waa inaad go'aankeeda usii daysaa. Meeshan kaleento wuxuu arki doonaa wiilka lagu magacaabo Aadam, Aasiya Alaas oo wada doodayo, kadibna cunug la sheegsheegayo. Wuxuu ku dhahayaa maxaabaa cunug la sheegaya. Sidoo kale Alaas waa inaad ka fogaataa Aasiya, Aasiya adigana waa inaad Alaas ka fogaataa, yacni wuu soo kala kaxeynayaa. Dhankan kale saaxiibayaal waxaan arki doonaa Jala bartender qof cusub ayaa taxanaha kusoo biiray, sidaas ay la tahay, oo Shaaqla afduubanayo. Wuxuu u dhiibayaa xarig, wuxuuna ku dhahayaa ku xiro indhahaaga dhaqso. Shaaqla waxay dhahaysaa wax walba adiga aad rabto ku siinayaa, lacag walba dalbo, laakiin aniga nafteeda waxba ha yeelin. Laakiin ayaga wax lacaga dan kama lahan, keliya waxay ku dhahayaan naga aamuso, indhahaaga xiro, kadibna na raac adigoo aamusan. Sidoo kale dhinacan kale waxaan arki doonaa Alaas oo mar waliba Aasiya kor ka daawanaya, yacni guriga banaankiisa wuu fadhiyaa, mar walba wuxuu rabaa Aasiya inuu arko. Aasiyana way dhuudhuumanaysaa iyadoo xataa si oo si dhuudhuumasho ku eegaysaa, labadoodii indho jecel ay isku fiirinayaan. Ugu dambeyn Aasiya way soo baxaysaa, Alaas ay madax dhagax ugu dhufanaysaa iyadoo ku dhahayso naftaada meelaha kale la gal, orod luuqyada kale fariiso, naftaada meel kale u raadi, aniga iga fogow, waana ku jeclaa mar kale hay dhihin. Alaas wuxuu dhahay waa ogaa sababta sidaan i dhahaysid, waa ii xanaaqsan tahay, laakiin wax walba waa hagaajinaya. Aasiya midaas kama yeelayso. Aadan mar walba labadan dhexdooda wuu ku jiraa, wuu soo dhexgalaa, wuuna kala kaxeynaya. Aadam wuxuu u imaanayaa Yamaan iyo Alaas dhammaan meel wada taagan, wuxuuna ku dhahayaa walaalkaaga waa inaa walaasheeda ka celisaa, mar walba indhaha ayuu ku hayaa, Mana ka joogsan doono ilaa aniga dhiiggiisa aan daadiyo. Meeshaas waxaa ka dhalan doona dagaal aad u weyn. Yamaan iyo Aadam ayaa isgaraacaya, xataa Alaas wuu ku jiraa. Dhinacan kale saaxiibayaal, Yamaan ayaa wuxuu soo kaxeynayaa Aasiya, wuxuuna keenayaa meel bannaan ah, wuxuuna ku dhahayaa halkan ma jirto cid idin dhibi doonto, si tartiib waa inaa wada hadashaan. Kadibna Alaas waa Aasiya wuxuu ku dhahayaa halkan maxaa u timaadee, soo ima dhihin ma rabi inaan ku arko. Aasiya waxay dhahaysaa waxaan u imaaday inaad dhimatay in kale inaan fiiriyo, laakiin nasiib darro ma aadan dhimanin, haddii aad sidan kusii socotana aniga ayaa gacantaada ku dhimanayo. Isla mar ahaantii Bashmaam miya ninka Aasiya u shaqeeya ayaa imaanaya isagoo raadinaya Aasiyo. Yamaan meeshaas wuu ka tagay, kaliya Alaas iyo Aasiya ayaa joogo, wuxuuna isku dayaa inuu Aasiya afduubto si xoog ah ku kaxaysto. Alaas markuu isku dayo inuu ka celiyo waxay ku dhahaysaa soo faragelinin midaani adig kuma taala camal. Wejiga ugu dambeeya saaxiibayaal waxaana la tusi doonaa Yamaan Cali iyo Sarxaan oo wada shaqo dhex mari doonto sida hore niigu soo sheegaybo. Yacni Sarxaan ayaa si xun u ooynaya isagoo raba inuu cunugiisa helo. Kadibna Alaas Yamaan ayaa wuxuu ku dhahayaa maxaad samayn kartaa si aad cunugaas u hesho, wax walba ma u samayn kartaa. Kadib Sarxaan ama labadooda qof ayaa wuxuu dhahayaa hadalka qofka hadlaya ma arag, laakiin labadooda ayaa qof wuxuu dhahayaa ma waxaad ilowday qofka aniga aan ahay. Laakiin si walba ay ahaataba labadoodii si walba isku neceb yihiin, hadeertan garab ayay isiinayaan si loo helo canugaas. Sidoo kale Yamaanna uu helo dilaaga Ruyaa dilay, intaasna Sarxaan ayaa u fududeyn kara. Haddaba saaxiibayaal, taxanaha duurjoogta bolomkan 39aad muuqaalka kasoo diyaariya halkaas ayuu kusoo gabagabeyneynaa saaxiibayaal. Haddii aadan weli like noo saarin, like noo saar oo nagu soo biir. Sidoo kaleentana saaxiibayaal, comment, share intaba nagu dhiirigeli. Aad u mahadsantahay haddii aad intaas noo sameysay. Muuqaalkan muuqaalkiisa kaleenta intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.